Munaasibadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariidu ku maamusay wafdigii madax dhaqameedka ahaa ee kasoo kici timay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bariga Sanaag, ayaa munaasabadaasi waxa ay kulmisay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Salal iyo sidoo kale madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Salal, iyaga oo soo dhoweeyey madax dhaqameedka kasoo kici timay gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bariga Sanaag. Waxaanay ka warrameen taariikha faca weyn ee u dhaxaysa labada deegaan ee Badhan iyo Saylac.
Kolba xukuumadda iyo wakhtiga joogay inaynu la jaan qaadno. Badhan iyo ha ku ogadeen halkaas yimaada oo Hargeysa yimaada oo dowladda kolba jirta wax la qaybsada. Taasi waa
Nimana ay ku nool yihiin Saylac, ragna ay ku nool yihiin Laasqoray. Annaga dooyaha iyo xadaarad badan iyo wax badan baa naga dhexeeya, ilbaxnimo dheeraada baan leenahay.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wafdiga madax dhaqameedka ee iyagu muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadan uu ku maamusay.
Marka xaflad noocan oo kalea la isugu yimaado, waxaa mudan in la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, inana deeqsiiyey inaynu wada qadayno. Kadib waxaan u mahadnaqayaa wasiirka gaashaandhigga oo hadima sharafeeda kan u sameeyey beesha Warsangeli oo odayaashu sheegeen ah beeshii awowaa uu ahaa.
Mudane Cabdirasaaq Cali, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Maanta waa maalin taariikhi ah, sida horeba loo xusay. Waxay taariikhi ku tahay daawayaasheennu sidaynu isku aragnaaba ee adkayd ayaynu maanta halka ku kulannay. Markaa salaanta iyo ismarxabaysiinta iyo isu soo hilowga iyo waxyaalo badan ayaynu meeshan kala kulannay.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu u mahadnaqay wafdiga madax dhaqameedka ee kasoo kici timay bariga gobolka Sanaag.
Waxa weeyaan waxba ma kala nihin. Markaa kusoo dhawaada Hargeysa, dee gobolkii Sanaag oo dee aad Ceerigaabo ilaa wixii bari ka xigaba aad degantihiinna, insha Allah waanu idinku iman doonaa.